Xaaskii Jeffrey Epstein ee ka dambeysay in lasoo qabto oo gacanta lagu soo dhigo ayaa hadashay, waxayna sheegtay inay ka baxsatay jasiiradda Epstein. Waxa ay soo bandhigtay xogo la yaab leh. Waxyaabihii ula yaabka badnaa ay sheegtana waxaa ka mid ahaa in ninkeedu uu ka ganacsan jiray dhiigga dadka. Gabdhaha inta qalo ayuu dhiigooda si online ah u iibi jiray, qaab delivery ahna ugu geyn jiray madaxda waddamada qaar. Sababtaas haddii aad ogaatana waad yaabi doontaa. Waxa ay ka sheekaysay qaabka ay ku noqotay xaaskiisa, sida ay ula nooleed iyo qaabkii ay ugu soo baxsatay, kadibna ay ugu dacweysay booliska dalka Mareykanka ilaa iyo qabashadiisii. Haddaba arrimo la yaab leh ayay bannaanka keentay, waxaana rabaa in muuqaalkan aan kugula wadaago wixii ay ka sheegtay aniga oo kuu turjumaya muuqaalkeeda. Waxa ay tiri: "Ma qiyaasi kartaa waxa ay ka dhigan tahay in hal maalin gudaheed lagugu yeero 8 jeer, oo weliba dhowr mar oo ka mid ah uu kuu yeero hal qof si uu kaaga xaajo guto? Kaaga sii darane, aad adigu og tahay in qolka lagugu yeerayo ay ku xiran yihiin kaamirooyin qarsoon oo xitaa midka ku dalbanaya uusan ogeyn oo aad adigu og tahay. Waxaan ka mid ahaa gabdho yaryar oo si sharqool ah loo geeyay jasiiradda oo lacag lagu qaatay. Waxaana ku noolaa meeshaas in muddo ah, mana jirin waddo aan uga bixi karay jasiiradda. Waxaan deganaa qol oo uu ku xiran yahay gambaleel, markii la ii baahdo lasoo garaaci jiray. Waxaa jiray buug menu ah oo ay ku jiraan sawirada qaar ka mid ah gabdhaha quruxda badan ee jasiiradda jooga. Markii uu qof muhiim ah imaado, waxaa loo geyn jiray buuggaas, kadibna waxaa la yidhaahdaa dalbo qofka aad ka heshay. Markii uu taabto qofka sawirkiisa, waxaa u soo dhacaya gambaleel kaas oo toosinaya kana kicinaya hurdada kuuna sheegaya in laguu baahan yahay." Waxay tidhi waxaa jiray xeerar adag oo aan la jebin karin. Oohintu waxa ay ahayd mamnuuc, diidmaduna waaba ka darneed. Haddii gabadhu ooydo, waxaa loo arki jiray inay martida dhib ku tahay. Haddii ay diiddana kaba sii daran, oo diidmadu ma ahayn wax laga aqbali karo ama laga ogol yahay markii jasiiradda Epstein la joogo. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan sidee ugu adkaysan jirnay. Run ahaantii ma jirin maalin annagoo maskax ahaan fiyow aan howlgalnay. Ka hor kulan kasta waana la sii diyaarin jiray, waxaana la siin jiray waxyaabo darooga ah oo maanka dooriya, qofka jawigiisana bedela, hadduu murugsan yahana farxad u bedela. Mar walbana waxaan u muuqan jirnay dad ku faraxsan oo ku qanacsan waxyaabaha lagula kacayo ama lagu sameynayo. Waxaan dhoolla caddayn jirnay annagoo xanuun dareemayna, waxaan u hoggaansami jirnay annagoo cabsi iyo argagax la il daran. Dad badan waxay u haystaan in jasiiradda naloo geeyey annagoo silsilado ku xiran, laakiin sidaasi ma ahayn. Sheekadaydu waxay ka bilaabatay xayeysiis lagu sheegay deeq tababar oo laga helayo xarun caalami ah oo duugista iyo masaajka lagu barto. Xarunta oo u adeegta dadka ugu sarreeya bulshada. Waxaa la ii sheegay inaan halkaas ku baran doono farsamooyinka masaajka anigoo ka qaadanaya tababar ay bixinayaan khubaro. Waxaa ii soo bandhigtay xayeysiiska gabar aan saaxiib ahayn oo ka mid ahayd kuwa soo xirigeliyay gabdhaha yaryar ee jasiiraddan la keeno, laakiin anigu ma aanan ogeyn. Markaas ayaan rumaystay, waxaana u degdegay sida aan uga faa'iidaysan lahaa fursaddaasi dahabiga ah. Markii diyaaraddu jasiiradda ka degtay, waxaan u arkayay meel u eg akademiyad gaar ah. Waxaa ku yaallay qolal tababar, waxaa jooga macallimiin, waxaana la sameeyey jadwal maalinle ah. Wax walba si nidaamsan ayaa loo diyaariyey, waxayna u muuqanaysay inaan imid halkii aan ku riyoon jiray. Laakiin casharkii ugu horreeyey ayaan ka fahmay xaqiiqada. Nalama barin duugis caafimaad ama dawooyin xanuun, ma aysan na barin sida murqaha loo adkeeyo ama loo furfuro sida xayeysiiska lagu sheegay. Tababarku wuxuu ku koobnaa hal shay oo keliya, waana masaajka ragga iyo labis soo jiidasho leh si raggu ay nooga helaan. Waxaan baranay sida loo labisto, loo xirto dhar khafiif ah, sida loo socdo shanqar la'aan, sida loo dhoolla caddeeyo adiga oo aan qoslin, xitaa haddii aadan ku qanacsanayn waxa meesha ka socda. Wax walba waa la kormeeri jiray, tallaabooyinkayga iyo wax walba oo aan samaynayno, sida aan qolka u soo gelayno iyo qaabka aan uga baxayno waa lala socday. Bilowgii macnaha ma aanan fahmin, laakiin markii dambe ayaan wax walbaba gartay. Tababarka waxay nagu yiraahdeen waxaad qabanaysaan duugis iyo masaaj oo keliya, laakiin wax walba way isbedeleen markii shaqada ay bilaabatay, sababtoo ah xeerarka naloo dhigay ayaa ahaa wax walba oo macaamilku naga dalbado inaan aqbalno oo aan la diidi karin. Dadka martida ah ee soo booqda jasiiradda ma aysan u soo geli jirin sidii macaamiil caadi ah ee waxay u soo geli jireen iyagoo og inay leeyihiin meesha, waqtiga iyo xitaa annaga. Maalintii ugu horreysay ee aan qol duugis galay, nin baa soo galay, wuxuuna ahaa nin caan ah oo maalqabeen ah oo aan anigu shakhsiyan Aanan aqoon markaasi, laakiin markii dambe oo aan muddo joogay jasiiradda ayaan ogaaday markii aan jawiga la qabsaday. Ninkaasi waxa uu u dhashay China, wuxuuna ahaa maalqabeen caan ah, aadna loo yaqaan. Ninkaasi wuxuu fariistay kursiga masaajka isagoo aan hadlin, taleefankiisa ayuu miiska saaray. Kadibna waxa uu isu diyaariyey in loo shaqeeyo. Waxaan u bilaabay duugis garbaha ah, taasoo caadi ah. Daqiiqad kadibna waxa uu dalbaday inaan diiradda saaro gacmihiisa, kadibna codadiisa. Markii aan u dhammeeyey masaajka, wuxuu iga dalbaday xiriir dheeri ah sida gogol. Kadibna waan ka cudur daartay oo waxaan u sheegay inaysan shaqadayda ahayn. Markii aan shaqada ka baxay, si degdeg ah ayaa lii soo wacay, waxaana liigu wargeliyey inaan dib ugu laabto qolkii macaamiilka imaan doonana aan u sameeyo wax walba uu iga rabo, qasabna ay tahay inaan ku dhaqaaqo. Cagajuglayn iyo handadaad kadib waa aan aqbalay. Waxaana yimid ninkii maalqabeenka ahaa ee Shiineeska ahaa. Wuxuu doono ayaan u sameeyey. Waxayna ahayd maalintii noloshayda god dheer ee ku dhacday oo aan ku ciyaaray mustaqbalkayga. Wixii maalintaas ka dambeeyey wax walba waxay ahaayeen waxaan la qabsaday. Mar walba waxaan ka fikirayay inaan jirkeyga dhaawac muuqda soo gaarin, jasiiraddanna aan uga baxo si deggan, sababtoo ah gabar haddii jirkeeda dhaawac soo gaaro ma lahan cid rabto. Haddii taasu dhacdana waxaa jirta meel gooni ah oo la geeyo gabdhahaas. Qaarkood xitaa waa la dili jiray, kadibna hilibkooda ayaa la cuni jiray. Waxaan ku caddaynayaa taas waxaa jirtay gabar nala joogtay qaybteenna oo laga soo wareejiyey qayb kale oo jasiiradda ka mid ah. Waxay ii sheegtay inay jirto qayb lagu duubo muuqaallo iyaga oo la dilayo gabdho u badan madow, kadibna la cunayo hilibkooda, sababtoo ah waxaa jira dad saaxiriin ah oo qofka ku dhaha haddii aad cabtid dhiig qof midabkaas leh oo da'daas jira, waxaad noqonaysaa madaxweyne, maalqabeen, ra'iisul wasaare iyo wax lamida. Dadka noocaas ah ayaa soo dalbi jireen qofka ay rabaan, kadibna iyada oo la dilayo ayaa loo duubaa muuqaalka, waxaana dhiigga loogu dhiibaa qaab delivery ah. Maalintaasi waxaa kaloo ii sheegtay gabadhan gabdhaha la ciqaabo ee amar diidada sameeya in halkaasi la geeyo oo dhinacaas looga faa'iidaysto. Waxaana ogaa jasiiraddan in howlo badan lagu qaban jiray, marka sidaa darteed waan is ilaalin jiray aniga oo bad qaba si aan jasiiraddan uga baxsado darteed. Inkastoo aan soo maray waxyaabo badan oo xanuun iyo argagax leh, sida xoogid iyo in wax walba si qasab ah liigu sameeyo, haddana waa inaan runta sheegaa, martida qaarkood waxay ahaayeen kuwo si caadi ah u imaan jira goobta, kadibna aan ugu shaqayn jiray. Qaarkoodna waxaaba lagu qasbi jiray in annaga ay wax xumaan ah nagu sameeyaan, waxaana markaasi lagu ragaateyn jiray dukumentiyo, muuqaallo, qaarkoodna waaba loo gacan qaadi jiray. Waxaan si cad u xasuustaa in dadka aan qaabili jiray ee sida xun ii geli jiray ay ahaayeen wejiyo aan horay u aqaanay kana arki jiray telefishinada, wejiyo aan ka daawan jiray wararka, shirarka caalamiga ah iyo kulamada madaxda sare ka soo muuqan jiray. Waxay ahaayeen rag aan u malay jiray inay ku nool yihiin duni ka fog kan aan anigu ku noolahay. Laakiin waxa iigu yaabka badnaa waxay ahayd inaysan wax naxariis ah noo samayn jirin. Waxay noola dhaqmi jireen sida inaanan ahayn dad, balse aan nahay alaab qol loo dhex dhigay. Waxay soo geli jireen qolka, way jiifsan jireen, kadibna waxay bilaabi jireen sheekooyin ku saabsan dalal, shirkado iyo heshiisyo waaweyn. Annagu waxay noo arki jireen sida alaab guriga taalla oo aan waxba maqlayn. Wax walba waa maqli jirnay, iyagoo aan xitaa ka fikirin inaan dhegaysanayno. Waxay ka hadli jireen deymo balaayiin dollar ah, heshiisyo qarsoon, isbeddello wasiiro iyo ololo doorasho. Qolalkaasi may ahayn qolal duugis oo keliya ee waxay ahaayeen qolal shir oo si qarsoodi ah loo isticmaalo. Mar ayaan maqlay mid ka sheekeynaya ballan uu la lahaa wasiir ka tirsan dowlad awood leh. Waxaase ka sii yaab badnaa markii nin la keenay qol aan ka shaqaynayay ee lagu qanciyey in ra'iisul wasaare waddankiisa looga dhigayo, laakiin keliya ay ka xigto in la faro xumeeyo. Dood dheer kadib waa uu aqbalay. Waxay haysteen kalsooni xad dhaaf ah, sida qof og in gabdhahan aysan weligood jasiiradda ka bixi doonin. Mar kasta oo aan dhagaysto, hal shay ayaan fahmi jiray. Jasiiraddan ma ahayn meel madadaalo sida la sheego. Waxay ahayd xarun lagu maamulo awood iyo saameyn, meel awood u leh in lagu qabto shirar aan caalamka kale ka dhici karin. Sidaas ayay maalmihii ugu horreeyey ku socdeen ilaa ay timid maalintii aan Jeffrey Epstein si toos ah ula kulmay oo aan wejigiisa arkay. Habeenkaasi waxaa naloo sheegay inaan kasoo qaybgalayno xaflad ka dhexaysa villada weyn ee jasiiradda. Waxaa naloo keenay dhar isku mid ah oo fudud, balse si gaar ah loo naqshadeeyey oo jirkeenna qaybaha muhiimka ah qaawinaysa, si aan u noqonno qayb ka mid ah muuqaalka ay doonayaan inay dadka tusaan. Lama ogolayn inaan xiranno dharkeenna caadiga ah. Waxaan halkaasi ku samaynay bandhigyo u badan qoobka ciyaar iyo socod ay la ashqaraareen martida.
Oo aan ogeyn xaaladda aan ku sugannahay. Wixii madax iyo ganacsi dunida jira halkaas ayaa lagu soo aruuriyey. Waxaad mooddaa in hal qof uusan ka maqnayn. Markii aan hoolka weyn galnay, waxaan dareemay inaan galnay adduun kale. Meesha waxaa buuxay marti badan, muusig iyo iftiin qurux badan. Waxaana sidoo kale joogay gabdho aan tiro yarayn. Markaas ayaan arkay isaga. Wuxuu dhex taagnaa hoolka, isaga oo ay ku hareeraysan yihiin marti gabdho u badan. Dhinaciisa waxaa taagneyd haweeney aan u fahmay inay qayb weyn ka ahayd maamulka iyo hagidda wax walba oo meesha ka socday. Indhaheedu hal ilbiriqsi kama aysan jeesanayn wax walba oo ka dhacayay meesha. Waxay qof walba u fiirinaysay si feejignaan ah, sidii gorgor wax ugaarsanaya. Laakiin waxaan yaabay markii Epstein indhihiisu igu dhaceen ee uu isla markiiba iigu wacay magacayga. Weligay hore uma aanan arag, codkiisa ma aanan maqlin. Haddana xilligaasi ayaan garowsaday xaqiiq aan naloo sheegin. Sawirradeenna iyo macluumaadkeenna waxa ay ku jireen gacantiisa tan iyo maalintii la aqbalay shaqadeenna. Maalin walbana kaamirooyinka ayuu nagala socday tallaab walba oo aan qaadno. Waxaan ku noqday qolkayga anigoo dareemaya in wax walba ay nabad ku dhammaadeen. Laakiin dareenkaasi ma sii jirin. Maalintii xigtay, saacaddu markay tahay 10kii subaxnimo, albaabkayga ayaa la garaacay, waxaana la ii sheegay Epstein inuu rabo kulan duugis gaar ah. Waxaan qaatay qalabkaygii, waxaana si degdeg ah ugu dhaqaaqay xarunta duugista. Laakiin waardiyihii albaabka taagnaa ayaa madaxa ii ruxay oo yidhi, "Kulanku waxa uu ka dhacayaa qaybta sare ee dabaqa." Qaybta gaarka ah waxay ahayd meel gebi ahaanba ka duwan inta kale. Jawigu wuxuu ahaa shibshib, derbiyadu waxay ahaayeen kuwo madow, iftiinkuna waa uu yaraa. Markii aan galay qolka weyn ee qaybtaasi, isla markiiba waxaan fahmay inuusan ahayn qol caadi ah. Xafiisku wuu ballaarnaa, derbiyadana waxaa daboolay alwaax madow oo nuugaya iftiinka. Daaqadaha waaweyn waxay u jeedeen dhinaca badda, laakiin si adag ayaa loo xiray. Xitaa codadka hirarka lama maqli karin. Epstein wuxuu fadhiistay miiska gadaashiisa isaga oo u dhaqmaya sidii nin maamulaya hay'ad weyn. Ma ahayn qof jasiiradda jooga oo kale. Wuxuu ii tilmaamay oo farta iigu fiiqay sariir weyn oo qolka dhex taallay, taas oo ka duwaneyd sariirihii kale, ayna ku xirnaayeen qalab yaryar iyo agab aanan garanayn. Ka hor inta aanan bilaabin shaqada, wuxuu bilaabay hadal uu si faahfaahsan iigu sheegay xogtayda gaarka ah, waxbarashadayda iyo koorsooyinkayga, si uu ii tuso inuu ogyahay wax walba oo ku saabsan gabdhaha jasiiradda. Intii aan shaqaynayay, wuxuu si dhow ula socday dhaqdhaqaaqayga. Marar badan wuu iga saxayay haddii aan wax qaldo, si uu ii fahamsiiyo in wax walba la maamulayo. Markii kulanku dhammaan rabay, wuxuu miiska hoostiisa ka soo bixiyey baakad lacag ah oo uu hortayda dhigay, taas oo aan ahayd abaalmarin. Waxa uu igu yidhi, "Wax kasta oo aad halkan ku aragtay ama ku maqashay waa inaad maskaxdaada ka saartaa." Waxaan ka baxay qaybtaasi aniga oo lacagta gacanta ku haya. Ma aanan ka baqayn waardiyayaasha jasiiradda, ee runtii waxa aan ka baqayay wuxuu ahaa ninka keligiisa miiska gadaashiisa fadhiya ee haddana hal badhan ama hal eray ku go'aamin kara masiirkeenna. Maalintii xigtay, anigoo wax digniin ah helin, waxaa la ii sheegay go'aan lama filaan ah, kaasoo ah in la ii beddelay, sidoo kalena aanan ahayn shaqaale ka tirsan xarunta duugista oo la iga joojiyey xirashada yunifoomka shaqaalaha hoosaadka. Xilka iyo magaca shaqadii aan hayay waa la beddelay, waxaana la ii wareejiyey koox gaar ah oo loo yaqaano gabdhaha heerka sare, gabdho loo diyaariyo inay la fadhiistaan martida xafladaha gaarka ah. Taasi waxay ahayd waxay igu yeeri jireen dallacsiin. Gabdhaha kale way ku farxi jireen sababtoo ah waxay u arkayeen fursad ay ku helayaan daryeel gaar ah, lacag badan iyo dhar qaali ah oo ka yimaada shirkadaha caanka ah. Laakiin anigu kuma aanan faraxsanayn, farxadna kuma dareemin ee waxaan dareemay cabsi iyo argagax. Waxaan si buuxda u fahmay xaqiiqdii Epstein. Waxaan si buuxda u fahmay xaqiiqda. Epstein ma uusan ii arkaynin shaqaale ama qof caadi ah ee wuxa uu ii arkayay sidii mashruuc uu isagu gaar u leeyahay. Nasiib darro, waxaa noqday qayb ka mid ah hanti uu u arko inuu leeyahay oo uu xaq u leeyahay in sida uu rabo uu u isticmaalo. Waxaan ogaaday inay adag tahay mararka qaar inaad runta sheegto. Epstein si tartiib tartiib ah ayuu iigu soo dhowaaday, wuxuuna bilaabay inuu igu cadaadiyo inuu i guursado. Ugu dambeynna waxaa noqday ooridiisa anigoo aan oggolayn, balse aanan awoodin inaan diido, sababtoo ah diidmo wax la yidhaah kama shaqaynayn jasiiradda. Waxaas waxaa ka sii darnayd haweeneydii la socotay isaga ee la oran jiray Ghislaine Maxwell. Waxay ahayd haweeney si daran u jecel xukunka iyo maamulada dadka. Dabcan, waxay iga hinaastay si waali ah, iyadoo iga dhigtay bartilmaameed gaar ah. Qiyaas, haweeneydaasi waxay si caadi ah inoogu soo geli jirtay qolkeenna. Epstein arrintaasi kama uusan xanaaqi jirin ee wuxuu u muuqday nin u arka wax caadi ah. Epstein ma lahayn maseerka ragga iyo damiirka caadiga ah.
Wuxuu jeclaa in xaaskiisa ay ragga kale la wadaagaan, sida martida iyo dadka isaga u dhowdhow. Mararka qaar wuxuu si deggan iigu daawan jiray iyadoo rag kale waxay doonaan iga samaysanayaan, isagoo aan wax dareen ah muujin, sidii anigoo ah shay qurux badan oo uu saaxiibadiis amaahiyo si ay ugu raaxaystaan ugana yaabaan. Mar ayaan ku idhi, "Haddii xaaskaada aan ahay oo aad i jeceshahay, maxaad iigu diidaa inaan isticmaalo mobile smartphone ah oo aan dunida ula socdo?" Markaas ayuu iigu jawaabay, "Xaasnimada iyo kalsoonida kala saar." Hadalkaasi wuxuu ahaa midkii i quusiyey oo aan go'aankii ugu dambeeyey ku gaaray. Aan u gudubno baxsashadeydii jasiiradda, maadaama aanan dhammayn karin wixii halkaasi nagu dhex maray aniga iyo asaga. Ka baxsashada jasiiradda waxay u ekayd wax aan suuragal ahayn, maadaama kaamirado meelo walba ay yaaleen, sidoo kalena ay jireen ilaalo dhaqdhaqaaq kasta la socotay, maraakiibtuna aysan u soo dhowaan karin jasiiradda oggolaansho haddii aysan haysan. Gabdho badan oo isku dayey inay fakadaanna lasoo qabtay, kadibna si argagax leh loo dilay. Markaas ayaan go'aansaday inaan isticmaalo xeelad ama ciyaar maskaxeed. Waxaan bartay ganacsade taajir ah oo Los Angeles ka imaan jiray, kaas oo iiga jilicsanaa ragga kale, islamarkaana si gaar ah ii jeclaa. Waxaana ugu dhowaaday si aan u helo fursad aan ku baxsado. Waxaan iska dhigay gabar riyooyin leh oo xiiseynaysa Los Angeles, aniga oo maskaxdiisa gelinaya fikrad ah inaan dunida soo arko. Toddobaadyo qorshe iyo dulqaad ah kadib, ganacsadihii wuxuu Epstein ka codsaday inaan la raaco ama u raaco safarkiisii Los Angeles, anigoo raacaya diyaaraddiisa gaarka ah, taas oo ii noqotay fursaddii aan ku baxsan lahaa. Waxa uuna ganacsaduhu ballan qaaday in gacantiisa uu igu haynayo, kadibna si ammaan ah ii soo celin doono. Epstein ninkaasi aad ayuu u ixtiraami jiray, laakiin kibirkiisa awgiis, isaga oo u haysta inuu leeyahay gebi ahaan, isla markaana aan u soo laaban doono, ayuu oggolaaday inaan raaco. Diyaaraddii gudaheeda ayaan galay. Xilligaasi waxaan dareemayay farxad, gudaha ayaana ka dhoola caddaynayay, waxaana tirinayay ilbiriqsiyada diyaaraddu ay kacayso. Markii diyaaraddii kacday, waxaan dareemay xorriyad. Markii diyaaraddu ka degtay garoon gaar ah oo ku yaalla Los Angeles, ganacsadaha ayaa nagu qaaday gaarigiisa. Markii aan magaalada dhex galnay oo dadku bateen, traffic jam ayaa dhacay. Markii taraafikuna istaajiyey ayaan gaariga ka degay, waxaana markiiba u cararay boolis meesha ka dhowaa. Ayaga ayaana isu dhiibay, waxaana ka codsaday inay i badbaadiyaan. Lacag igu filan ma aanan haysan, aqoonsi dhab ah ama dukumentiyana ma wadan. Boolisku waxaan u sheegay xaaladeyda iyo waxa aan soo maray iyo cidda i daba taagan. Markiiba intaan tallaab la qaadin, waxaan maray baaritaan xaalad caafimaad, kadib waraysiyo ayaa igu bilowday, waxaana la ii dejiyey goob gaar ah. Boolisku gacanta ayay ugu hayay, xaalkaygina ayaga ayaa la socday oo i dabiibayay inta xaalkaygu uu ka degayay. Maskax ahaan waxaa i soo gaaray dhibaatooyin fara badan. Waxyaabaha la yaabka lahaa ayaa ahaa in saraakiisha kiiskayga gacanta ku hayay inay horay ula kulmeen dad aniga oo kale ah oo ka soo fakaday jasiiraddan, oo si cad ay ugu warhayeen waxa halkaasi ka dhacayay. Laakiin markii aan idhi waxaan ahay xaaskii Epstein, waa ay yaabeen. Waxay aamini waayeen ninkaas awoodda badan xaaskiisa anigoo ah inaan duruuftan ku noolahay. Laakiin wax walba oo jira ayaan halkaasi uga caddeeyey iyo waxa halkaasi ka soconaya. Waxaan ka codsaday booliska in iyagu ay ahaayaan, maadaama xaalad amni aan dareemayay oo aan ogaa ninkaasi inuusan iga hari doonin. Hanjabaad toos ah ayaan la kulmayay. Ugu dambeynse waxaa maqlay bilo kadib in la soo qabtay. Habeenkii la sheegay in Epstein la xiray ayaan shaashadaha ka daawaday isaga oo la soo qabtay, wejigiisana uu yahay mid ka duwan kii aan aqaanay, mana aanan rumaysan karin. Wejigiisu ma ahayn sidii hore, kibirkii iyo isla weynigii kama muuqan. Waxaa ka muuqatay inuu yahay nin daalan oo quustay, sidii qof sirihiisii oo dhan bannaanka la keenay. Waxaan ahaa naag ninkeedii lasoo qabtay asagoo dembi faraha kula jira, haddana ku faraxsaneyd. Markii ugu horreeyey tan iyo maalintii aan ka baxsaday jasiiradda, waxaan dareemayay in cadaaladdu ay soo daahirtay oo aan ugu dambeyn hurdaladi doono. Waxaan dareemay in dunidu ugu dambeyn ay aragtay wixii qarsoonaa, inkastoo ay weli aysan arkin waxyaabo badan oo halkaasi ka jiray. Laakiin waxa aan ka fikiraya waqtigaasi wuxuu ahaa, maxaa soo bixi doona haddii gabdho badan ay hadlaan? Maxaase dhici doona haddii dunidu ogaato wixii ka dhacay jasiiraddaas? Dadku waxay u haysteen in jasiiraddu ay ahayd meel raaxo. Musiibada halkaasi ka dhacda ma ahayn falal keliya ee waxay ahayd nidaam dhan oo si ula kac ah dadka u burburinayay. Gabdhaha waxaa laga dhigayay kuwo aan lahayn shakhsiyad, aragti iyo xasuus. Qaar waxaa lagu qasbay in iyagoo muuqaal laga duubayo ay xumaan sameeyaan. Qaar kalena waxaa laga duubay iyaga oo la sameynayo anshaxumo rag kale oo la qasbayo. Waxaa lagu samey jiray jirdil, halka kuwa kalena inta la qalo Dhiiggooda si delivery ah loogu dhiibi jiray qaarad ka qaarad, sidii xoolo oo kale ayaa loo qali jiray. Maxaa ka foolxun nin dhan oo madax ah ama ra'iisul wasaare ah in iyadoo nin kala faraxumeynayo muuqaal laga duubo? Maxay dareemayaan shacabka uu madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha u ahaa, magacoodana uu ku shaqaynaya, haddii ay daawadaan madaxweynahoodii ama ra'iisul wasaarahoodii oo waxaas lagu sameynayo? Dabcan dowladdaasi si toos ah ayay u burbureysaa, weliba saacado ayay ku burbureysaa. Markii Epstein xabsiga la dhigay, waxaan fahmay in dhicitaankiisu uusan ahayn dhicitaan hal qof, balse uu ahaa bilowga burburka nidaam dhan oo lagu dhisay dhibaataynteenna. Wixii ka dhacay jasiiraddaasi ma ahayn sheeko hal dhibane ka sheekayn karo. Haddii ay hadli lahaayeen rag iyo dumar qada iyo quraac looga dhigi jiray saxaro, maxaad dareemi lahayd? Qof subax walba ilaa habeen walba looga dhigi jiray qado iyo quraac dhiig qof kale laga keenay. Marka aan xasuusto wixii halkaasi ka dhacay, waxaan dareemayaa qiimaha xorriyadda, caafimaadka iyo sharafta. Geerida Jeffrey Epstein ma aanan u arkin dhammaadka sheekada, sababtoo ah qofka sidaasi loo ilaalin jiray si kadiis ah uma dhiman karo, shabakadiisuna ma baaba'do. Markii uu isagu dhintay, waxaa la duugay su'aalo badan iyo caddeymo badan iyo gabdho badan oo si lama filaan ah loo xasuuqay. Sababta aan u hadlaya maanta waa inaanan rabin in sheekadeyda la qariyo, waayo dad badan ayaa aaminsan inaan ahaa xaaskiisa oo aan raalli ka ahaa wixii halkaasi ka dhacayay. Haddaba xaaskiisa saxda ah ma aanan ahayn ee waxaan ahaa qof lagu qasbay inuu noqdo xaaskiisa laguna magacaabay. Waxaan rabay Epstein in maxkamad la hortaago oo dunidu aragto isaga oo lala xisaabtamayo, laakiin geeridiisu waxay u noqotay baxsad kuwo badan oo caalamka madax ka ah. Ugu dambeyn, waxaan si cad u sheegayaa Epstein inuusan ahayn qofka keligiis falkaasi sameynayay ee waxaa jiray dad iyo madax iyo dad awood leh oo isaga raalli uga ahaa lana samey jiray, kuwaas oo caalamka saameyn badan ku lahaa. Haddii xogaha iyo dhacdooyinka ka dhaca jasiiraddaasi ay bannaanka u soo baxaan, 40% dowladaha caalamku ay burburi doonaan. Madaxdooda, ganacsiyadooda, saraakiishooda iyo dadka dunida ku haya oo dhan halkaas ayay dhaqan xumo ku sameynayeen, waxaana lagu saxiixi jiray heshiisyo ay awoodi weysay Qaramada Midoobay xitaa inay saxiixdo. Haweeneydii oorida u ahayd ninkii dambiilaha ahaa ee 2019 ku geeriyooday xabsi ku yaala dalka Maraykanka ee Jeffrey Epstein, sheekadooda oo dheereed waxaan ka soo qaadanay qeybihii ugu muhiimsanaa oo ahaa wixii ay la kulantay inay xabsiga ku jirtay, qaabkii ay u noqotay xaaskiisa iyo sidoo kale qaabkii u dacweysay ilaa ugu dambeyn ee iyadoo horseedo in gacanta lagu soo dhigo. Waa ku mahadsanta daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii halkan aan la soo gaarto, share garay, saaxiibada la wadaag. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir. Waa mahadsantahay.